Raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya: maxaa sababay khilaafka soo kala dhexgalay guddiga doorashooyinka dalka? Faalla arrintaasi ku saabsan ayaa halkan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana, islamarkaasina aan idinkugu heenana barnaamijkeenna, waxaa ka mid noqonaya guddiga doorashooyinka oo u kala dacwoonaya ra-iisul wasaare Rooble. Haddaba xogo qarsoon oo soo baxaya ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa daawadayaal. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya: maxaa ku gooni ah oo dhibaatada ugu badan loogu geysanaya hoggaanka deegaanka Garasbaaley? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa warar arrintaasi ku jira. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya: Soomaaliya cashar ma ka baran kartaa wixii ka dhacay Kaabuul? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu falaqay doonaa warar arrintaasi ku saabsan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Afghanistan iyo dad maanta loo dilay sabab yaab leh waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow idiin soo gudbi doonaa daawadayaal, balse markuu ugu horeysa daawade muuqaalkan like saar oo la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Kusoo biir janalkeena adigoo subscribe inoo saarayo oo furanaya gambaraalka sudurbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtida nagula wadaag. Markaana daawade kusoo dhowo qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya: maxaa sababay khilaafka soo kala dhex galay guddiga doorashooyinka dalka? Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxaa la sheegay inuu soo kala dhex galay khilaaf ka dhashay soo saarista habraaca doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee shalay la shaaciyey, kadib qoraal ka soo baxay guddigaasi. Saciid Abshir oo ka mid ah xubnaha guddiga ayaa faahfaahin ka bixiyey sababaha keena khilaafkaasi iyo waxa ku dhaliyey inuu ka hor yimaado habraaca la soo saaray. Sababta ayuu Saciid ku sheegay inaan weli la gaarin xilligii loogu talagalay in la shaaciyo habraaca, maadaama maamulada qaar aysan soo dhammaystirin doorashada aqalka sare. Habraaca ma diidanin, balse wakhtiga la shaacin lahaa lama joogo. Waxa aan nahay guddi madax bannaan oo loo xilsaaray doorashooyinka dalka. Waxa aan ku shaqaynayno ma aha sharci qoran ama xeer doorasho la ansixiyey, ayuu yidhi Master Saciid Abshir. Sidoo kale wuxuu la yaab ku tilmaamay shaacinta habraaca doorashada oo uu sheegay in lagu soo aadiyey xilli ay xubnaha qaar ee guddiga ku maqan yihiin maamul goboleedyada dalka. Xubnaha ugu sareeya guddiga FID waxay dowlad goboleedyada u aadeen la socodka doorashada senatarada aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Guddiga ayaa kala maqan oo la yaaba in arrin masiiri ah lasoo saaro, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Saciid oo ka tirsan guddiga doorashada. Dhinaca kale, madaxa maaliyadda ee FID, Mudane Cabdi Xiis, ayaa kasoo horjeestay habraacan, isagoo warqad cabasho u diray golaha wadatashiga qaran ee dalka. Cabdi Xiis ayaa sidoo kale ka digay dhibaato hor leh oo ka dhalata habraaca soo baxay ee uu shalay shaaciyey guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Arrintan ayaa sababi karta inay xumaato wada shaqaynta xubnaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal oo ay sugayso howl adag oo ku aadan qabashada doorashooyinka sanadkan 2021. Geesta kalena daawadayaal, haddaynu egna isla wararkan ayaanu ku guda jirnaaye, guddiga doorashooyinka ayaa u kala dacwoonaya ra-iisul wasaare Rooble. Guddiga doorashooyinka dadban oo muuqda inay la kala safteen dhinacyada doorashada isku haya ayaa saacadihii lasoo dhaafay u kala dacwo tegay golaha wadatashiga qaran, kadib kala aragti duwanaan ka dhalatay habraaca doorashada aqalka hoose ee shalay soo baxay. Sida aan horay u baahinay, guddiga doorashada heer federaal ayaa laba garab u kala jabay kadib markii lasoo saaray jadwalka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kaasi oo habraac awood buuxda lagu siiyey odayaasha dhaqanka beelaha. Xalay xilli dambe waraaq ka soo baxday xubno ka tirsan guddiga hirgelinta doorashada heer federaal ayaa lagu sheegay inaan liisku raacsanayn habraacay shalay ka soo baxay guddiga doorashada. Annagoo ah xubno ka tirsan guddiga hirgelinta doorashada heer federaal FID, waxaan halkan ummadda Soomaaliyeed ugu caddeynaynaa in habraacyadii ay maantay soo saareen xubno ka tirsan guddiga doorashada heer federaal aysan ahayn habraacyo laisku raacsan yahay, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay xubnaha ka biyo diiday habraaca cusub. Waxa ay sheegeen in guddigu uu golaha wadatashiga qaran ka sugaya dhammaystirka iyo soo gudbinta arrimaha siyaasadeed iyo farsamo ee qabsoomidda doorasho wadar ogola marka ay Khamiista berito isugu yimaadaan caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Dhanka kalena daawadayaal, haddaynu egno maxaa ku gooni yeelay dhibaatooyinka hoggaanka deegaanka Garasbaaley?
Dowladda federaalk iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa si buuxda ugu fashilmay amniga deegaanka Garasbaaley. Rabbi ha u naxariiste, waxaa shalay qaraxa gaarigiisa lagu dilay guddoomiyihii deegaanka Garasbaaley ee magaalada Muqdisho, Maxamed Abuukar Afrax. Guddoomiye Maxamed Abuukar Afrax ayaa isbitaalka ugu geeriyooday dhaawac xoogan oo qaraxu soo gaarsiiyey, wuxuuna noqonayaa guddoomiyihii labaad oo muddo gaaban gudaheeda lagu dilay Garasbaaley. 21-kii May 2021 qaraxa ka dhacay deegaanka ayaa lagu dilay guddoomiyihii Garasbaaley ee maamulka gobolka Banaadir, Rabbi ha u naxariistay, Cabdiraxmaan Axmed Cali oo loo garan ogaa Garyare. Waxaa kasii horeeyay oo hore qarax miino lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda Cali Maxamed iyo guddoomiyihii dhalinyarada Cabdirashiid Cali iyo sidoo kale madax kale. Dhammaan falalkaasi dilka ayaa ku dhacay muddo 6 bilood gudahooda, mana jirto cid wax iska weydiisay iyo baaritaan la xiriira arrinkaasi oo dowladda iyo maamulka gobolku sameeyeen. Garasbaaley waa deegaan dhanka Koonfur Galbeed uga aadan magaalada caasimadda ee Muqdisho, waana dhul ballaaran oo maamulkiisa u diyaarinayo noqoshada degmo buuxda. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu eegno Soomaaliya, cashar ma ka baran kartaa wixii ka dhacay Kaabul? Dowladda Soomaaliya waxay ka baran kartaa cashir muhiim ah waxaa toddobaadkan ka dhacay dalka Afghanistan, waxaana madaxda Soomaaliya hortaalla dejinta qorshe isku filnaasho iyo soo afjaridda ku tiirsanaanta AMISOM. Qabsashada degdega ee Daalibaan kula wareegtay guud ahaan gacan kuhaynta Afghanistan ayaa sababtay walaaca ku aadan in tallaabadaasi dhiirigelin karto kooxaha kale Islaamiyiinta ee ka dagaalama caalamka, sida Al-Shabaab ee ka howlgasha Soomaaliya. Waxaa jirta filasho xoogan oo ku aadan in haddii xoogaga caalamiga ee jooga Soomaaliya ay isku dayaan inay amniga ku wareejiyaan dowladda federaalk Soomaaliya, ay dunidu arki karto soo noqoshada wixii ka dhacay Afghanistan. Tan iyo December 5-teedii 1992-dii, oo ku beegan maalintii ay ciidamada badda ee Maraykanka soo caga dhigteen xeebta caasimadda Soomaaliya, iyaga oo watay magacii ahaa howlgalka rajo soo celinta, Operation Restore Hope, wuxuu dalku si dadban iyo si toos ahba ugu hoos jiray gacan amni shisheeye marka laga yimaado xilliyo kooban, mana jirto tallaabo weyn oo loo qaaday amniga dalka. Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ayaa dhidibada u taagay AMISOM sanadkii 2007-dii, iyadoo la siiyey fasax 6 bilood ah inay kaga shaqayso gudaha Soomaaliya. Ha yeeshee, lixdaasi bilood waxay uga diga rogatay ku dhowaad 15 sano ilaa iyo maanta. AMISOM waxay howlaha shaqeeya Soomaaliya kala wareegtay barnaamijka taageerida nabadda ee urur goboleedka IGAD, kaasi oo lagu taageeri jiray nabadda iyo tababarada loo fidin jiray Soomaaliya. In ka badan 14 sano oo AMISOM ku sugan tahay Soomaaliya, marka la barbar dhigo 20-kii sano ee Maraykanka ku dagaalamaya Afghanistan, waxaa soo baxaya natiijo isku mid ah oo si weyn kaga foga qorshaha diyaarinta isku filnaansho ee amni. Dowladda Soomaaliya waxa ay ka baran kartaa cashir muhiim ah waxaa toddobaadkan ka dhacay Afghanistan, waxaana madaxda Soomaaliya hortaala dejinta qorshe isku filnaansho iyo soo afjaridda ku tiirsanaanta AMISOM. Ciidamada AMISOM ayaa loo qorsheeyey inay baxaan Disembar 2021, kadib markii Golaha Amniga Qaramada Midoobay ay kordhiyeen muddadii hore loo qabtay oo ahayd 28-ka Februari ee sanadkan. Al-Shabaab waxaa laga saaray Muqdisho 2011-kii, ha yeeshee kooxda ayaa weli fulisa qaraxyo iyo weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaq ah, waxayna dhowaan ku anjabtay inay carqaladeyn doonaan doorashooyinka Soomaaliya ee socda, iyagoo uga diga ergooyinka qabaa'ilka inay ka qayb qaataan doorashada. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka falaqaynta wararka ee janalka Nuxurka Wararka ee kulana YouTube. Balse markaan wararkii ugu dambeeyay xaaladda Afghanistan iyo dad maanta loo dilay sabab yaab leh. Ugu yaraan saddex qof ayaa la dilay, 12 kalena dhaawac ayaa soo gaaray, kadib markii rag hubaysan ay rasaas ku fureen shacab dibadbaxayay oo dejiyey calanka Daalibaan magaalada bari ee Jalaalabad ee dalka Afghanistan. Calanka cadaanka iyo madowga ee Daalibaan oo ka taagnaa Ranabot oo ku taal magaalada Jalalabad oo 115 kilomitir bari ka xigta caasimada Kaabul ayaa la dejiyey, waxaana lagu bedelay calanka madowga, gaduudka iyo sidoo kale cagaarka ah ee dowladii hore ee Afghanistan Arbacadii. Imaaradada Islaamiga ee Afghanistan ee dhowaan ee ku dhawaaqday Daalibaan ayaa ilaa iyo hadda isticmaalaysa calanka cadaanka iyo madowga ah ee ay dhexda kaga qoran tahay shahaadada. Calanka madowga, gaduudka iyo cagaarka ah oo ay adeegsanayeen dibadbaxayaasha maanta ayaa loo arkaa inuu matalayo dowladii la riday ee dalkaasi. Afhayeen u hadlay Daalibaan, Zabihullah Mujaahid, ayaa sheegay inay socdaan wadahadallo ku saabsan calanka qaran ee mustaqbalka, iyada oo go-aan ay ka gaari doonto dowladda cusub ee dhalan doonta. Dhanka kale, Daalibaan ayaa sheegtay in mid ka mid a hogaamiyaasheeda Iyo aasaasayaasheeda Mulah Cabdulghani Baradar oo Afghanistan kusoo laabtay markii ugu horeysay in ka badan 10 sano. Afhayeen u hadlay kooxda ayaa Twitterka ku sheegay in Baradar, oo ah madaxa xafiiska siyaasadda Taalibaan, uu yimid magaalada Kandahar iyadoo ay weheliyaan wafuud. Muuqaal uu afhayeenka soo dhigay Twitterka ayaa muujinaya dad ka soo degaya diyaarad una sacbinaya nin la rumaysan yahay inuu yahay Baradar, iyadoo qoraal la socday muuqaalka lagu sheegay inuu ka yimid dalka Qatar. Muuqaalka ayaa sidoo kale muujiyay diyaaradaha Qatar ee C-17 oo ku sugan garoonka Kandahar. Goobta muuqaalka ayaa waxaa xaqiijiyay Reuters oo la barbar dhigtay xogta dhulka iyo aagga ku hareereysan. Baradar ayaa waxaa 2010-kii lagu xiray Bakistan, hase yeeshee waxaa xabsiga laga sii daayay 2018-kii kadib markii uu codsaday maamulka madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald J Trump si uu uga qayb galo wadahadaladii u dhexeeya labada dhinac. Guud ahaan, daawadayaal, waa inageynta barnaamijka falaqaynta wararka ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like saar, subscribe inoo saartan iyo barnaamijkan nabadgelyo.